War saaxiibayaal, ma soo jeediin? War xilligaa ma la soo jeedaa? Kooxda Barcelona kuwa dal Raaj ha dhihin, kuwa dal Kuura ha dhihin, kuwa dal Mini ha dhihin, Baarka waa un Baarka un. Cidda aragta Baarka shaqadeeda markaa ka cabaysa. Inkastoo caawa kooxda Barcelona la dil rabay, alla caawa haddii Barcelona lagu dhagi lahaa ilmahan, ilmo nuucan lama saaxiibayaalow. Sida caadiga ah ilmahan saaka kuu sheegay kuwa dal Raaja, waxaan ku kuwa dal Raaja laba mid le waay. Kuwa dal Raaja ama kooxda Barcelona kusoo caanbaxayaan oo Baarka cijiyaha lagula dagaalami doonaa ama ilmaha waa la buuxin doonaa. Buuxis warkiisa ma jiro, Baarka iidaa fakataba al ilmaha. Warniyo horta ma ila aragteen halkii qofba marka dishootaha uu soo galo oo Baarka yani u ciyaara ama xidigii Barcelona ahaba oo dishootaha kuwa Daraaj soo galo, saddex qof aa lagu raacanaya. Kuwa Daraaja odayaal iyo rag soo tastay ahaayeen. Nin midda kale meesha lagu ciyaaraya dugaafad badana oo wasaq badana. Rafinha dulmiga loo geysta maxaa waaye? Goolkii Garnacho iyo Thierry Henry goolkiisa maxaa cilaaqaad oo ka dhexeeya? Guushii ay Chelsea gaareen, Barcelona, Rafinha, Haaland oo buusay, Ronaldo, Messi, Ruud van Nistelrooy, Karim Benzema waxay ugu dambeeyeen kubadda cagta. Wax badan ayaa muuqaalkan iskula fiirin doonaa, xitaa markii Cusmaan Dembele shaxda ugu fiican adduunka. Muuqaalkan adigu una ka harin, muuqaalka like sar, markaan muuqaalka markaa share dhaho helo, markaa barteena YouTube kana subscribe dhahdo. Waa 8 saac waaye. Inta soo jeeda askar, inta hadda soo jeeda muuqaalkan daawanaysa, muuqaalka like sii saaraan kuwa kale si bil muuqaalka markaa uu gaaro, iyagana markaa ay like u saaraan. Waa mahadsantihiin. Barcelona caawa kuwa dal Raaja ay la ciyaarayeen, waxay ciyaarayeen marka saaxiibayaalow tartanka markaa Copa del Rey ay ciyaarayeen. Waa guuleysteen caawa, waxay markaa u gudbeen wareegga xiga ee tartankan ayay markaa u gudbeen. Intaysan u gudbin ka hor, kooxda Barcelona kuleetiga lagu dheganahay waraani Christensen kan balaayo waaye, Christensen kan balaayo waaye. Waxaa isleeyahay ninkan badan taageerasha kooxda Barca maxay u jecel yihiin Christensen maa la keeno, maxay u dhahan nin Christensen ma cabsanaa, ninka baasaay waaye. Sidoo kale waa nin degan waaye. Sidoo kale caawa Barca gool u dhali. Sidoo kale xitaa intii aan goolkan uusan imaan, Lamine Yamal kubadda markuu saa soo dhaho, saa markuu Yamal soo dhaho, yuu siinaya kubadda, saana u soo celinaya, waayo meeshaas meel la mari kara ma lahan. Qotxawa meeshaas musiibo waaye, wuu soo celinaya ama Cubarsí soo siinayaa ama wuxuu siinaya ninkan marka ay leeyihiin Christensen. Christensen aa marka kubadaha sii dhiibay. Laakiin saaxiibayaal, marka waxaa dhacday ilmaha say u dadaalayeen, hadda ilmaha caawa ma seexanayaan. Goolhayahooda markii goolka runtii laga dhaliyey shitis uu yiri muxuu laa ka dhahay oo wax kale ma ahane, 75 daqiiqo ama 76 daqiiqo ilmaha gooska isku haysteen saasay ahayd. Waayo Barcelona inaa iska celisid wax markaa fudud ma ahan. Inkastoo macalinka qaybta masxabeel markaa Pedri Gonzalez iyo markaa Koundé iyo asxaab kale uu keenay, haddana markaa waxaad dareemaysaa ilmaha marka inay is adkeeyeen oo markaa ay miin cogsadeen. Barcelona horta waa guuleysteen, inkastoo Barca aan filayay inay gool badan ku badin karaan. Laakiin ani markasta hal midaan sheegaa, weligii alle ani koox badisay ma dhihin ee inaa badisa waxaan maxaa saan maxaa uga badisaan iyo waxaan badis miya, weligii aan cid ma dhihin. Aniga haddaad guuleystid, hadday xitaa xaaladda ku adkaa guuleystid, aan at least ku ammaan. Aniga mar laba mar inaan kugu dhago waa laga yaabaa, aan inta ku hambaliya haddana aan gadaal kaa dhahniyo xogaa saan ma ahayn ee saan ahayd inaan ku dhaho waa laga yaabaa. Midda kale, goolkii uu dhaliyay Marcus Rashford waaba xitaa malisi dabaaldegin niyo. Midda kale, dabaaldeg macquul ma aha mada ilmahan camal aa ku dabaaldegto waaba lagu yaabaa. Waxaa Jamie Carragher baa kusoo caynaya deer waa ku dhaafaya kuwaas. Waayo marka Rashford markuu goolka dhaliyay, goolka qurux badan markuu saan taraarax markuu goolaha ka dhaliyay, yani muu u dabaaldegin, saan iskaga fadhiyay. Markaasaa loo imaada, markaasaa la istaajin doonaa, markaasuu iskici doonaa Rashi. Marka inay markaa goolash ka bateen oo marka u baahneen markaa inuu dabaaldeg markaa weyn sameeyey. Barcelona waa guuleysteen, hambalya runtii markaa aan leeyahay taageerayaasha kooxda Barcelona meel kastaa joogteen. Midda kale, adinkoo tartankan Copa del Rey ciyaaraya, weliba xitaa ciyaarta xilli xun ee markaa soo gashay, xilli xun maadaama ciyaarta ay dhamaatay, haddii tartankan igala reebi lahaa kabar sida caadada saaxiibayaal oo tartamada yararka ah meelay kaaga soo baxayaan. Horyaalku kale haddii laga qaado, Supercopa de España iyo Copa del Rey haddaa qaadid, ana fataa kugu filan tahay. Marka taageerayaasha kooxda Barcelona meel weyn u socdaa, waa ordooya, Rafinha u socdaa, Haaland u socdaa, waa daasanahay. Marka taageerayaasha kooxda Barcelona meel kastaa joogtaa waxaa leeyahay marka hambalyo. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, kooxdii ahayd markaan The Blues Chelsea, iyadoo xaaladda ku adag tahay markaan waxaa ka soo gaaray ninkan marka ay leeyihiin saaxiibayaalow Pedro Neto. Pedro Neto waa ciyaartooyga ugu goolasha badan ee kooxda Chelsea tartamada dhan waay. Wax asaga ka gool badan ma jiro. Kuwa kale kusoo xigo 4 iyo 3 miya ay leeyihiin, waa Garnacho iyo waa Enzo Fernandez kan iyo le waay. Asaga lix gool uu leeyahay. Weliba hadda fiiriyaa Garnacho markii goolka uu dhaliyay, inkastoo ciyaartan aan daawanin oo midda Baarkan ku mashquulsan, haddana Garnacho markii goolka uu dhaliyay waaba laga bareejiyay, 75 daqiiqa laga bareejiyay, iyadoo marka xaaladda adag tahay oo ilmahan Cardiff City ay rabaa inay Chelsea ay reebaan.
Ninka marka ay leeyihiin Pedro Neto ayaa markaa warkaa diiday. Sidoo kale markaa saaxiibayaal, Garnacho caawa markaa laba gool dhaliyay. Garnacho waxaa moodaa inuu markaa tiimka saaxiibayaal markaa uu soo fahmayo, sababtoo ah afar gool uu leeyahay. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda seasonkan kooxda Chelsea markaan ugu goolash badan ayuu markaa qayb ka yahay. Labaad uu ku jiro asaga markaa ciyaartooyda labaad markaa ugu goolash badan waaye marka la joogo kooxda markaa The Blues Chelsea. Marka Chelsea quarter final League Cup ka ciyaareen, already semi final ayaa markaa ay joogaan. Waxay rajeynayaan inay marka saaxiibayaal ay guuleystaan, weliba koobka inay qaadaan rabaan semi final, final saasay marka koobka inay ku qaadaan marka ay dhaban. Chelsea marka xariifin waaye. Enzo Maresca wuxuu rabaa inuu koobka marka uu ku lowo. Waxa ugu muhiimsan wax kale ma ahane Cardiff City iyo Chelsea markasta inay Chelsea badanayso waa la ogahay. Haddaysan markaa mucjisada celini goolkaas saaxiibayaal marka uu dhaliy Garnacho, inay goolkan soo daawado waa saaxiibayaal. Goolkan sawir ahaan markaan u muuqdaa dhan walba waxaa moodaa markaan inay ka sameyn yihiin goolkan. Shaashada ayay soo saari doonaan. Garnacho qaabka isku qaloociyey, qaabka kubad u cageeyey, gacantiisa qaabkay tahay. Thierry Henry fiiri gacantiisa qaabkay tahay, qaabka u cageeyey, ciyaartooyda raacanayso kan, ciyaartooyda raacanayso, kuwa fiirinaya goolayaha. Waxaa malaynaa bis goolayaha bis kala duwan yihiin, waayo goolayahan qaabkan isku tuuriyo midka u Garnacho, halka goolayaha markaa uu taagay. Marka waxaa leeyahay sabeelo goolkan Alejandro Garnacho qaabkii Thierry Henry ayuu marka goolkan u dhaliyey. Waayihii markaa hal mar aan ka hadla ninkan marka ay leeyihiin Raphinha, hadalka ugu badan leh ama wax ugu badan laga hadlaya intaan waay. Khalaas, khalaas, khalaas. Wax kasta haddaa aqbalo, midaan wax iga degaa markaa ma ahan. Midaan aniga iyo qof kasta oo footballka ixtiraam gaar u haya oo daawada kubadda cagta, warkaan warow maqli karaa markaan ma ahan. Dulmiga loo geysanayo ninka ay leeyihiin Raphinha maxaa waaye? Raphinha asaga ma ciyaara miya kubadda cagta? Raphinha maxaa loo niijibinaya? Raphinha dadaalkiisii maxaa hal bacaad lagu lisa loogu dhigay? Ilaan bini aadamkeena dhammaanteen ognahay, qofku markuu dadaal sameeyo wuxuu u baahan yahay inuu helo abaalmarine. Maxaa Raphinha saan loo ogolaya saaxiibayaal? Raphinha sanadka hore saa ogaa sameeyey, waxqabadka ogaa la imaada, goolasha ogaa dhaliyey, baarka dusha ku watay, jaambiga waxa ogaa sameeyey, kooxihii waaweynkii sida Bayern iyo Real ciqaabayay, miyuu mudna in saan loo galo? Raphinha Ballon d'Or in kaalinta shanaad la geeya waxay dhalisay hadalhayn badan dhalisay, muran fara badan dhalisay. Neymar soo hadlay, Rivaldo soo hadlay, ciyaartoy fara badan leh kuwa hore iyo kuwa hadda ka hadlay. Weliba dulmiga loo geysta Raphinha tii oo aan la iloobin mid kale marka loogu daray. Raphinha haddaa ogeed in abaalmarinta Ballon d'Or laga rida kaalinta shanaad, haddana waxaa laga reebay ciyaartooyda ugu fiican adduunka ama shaxda ugu fiican adduunka. Raphinha waa laga reebay. Ilaahan kugu dharshay, waxaas ma loo dulqaadan karaa? Waxaas ma qof bini aadam maqli karaa? Ma waxaas idin soo gudbin kara aniga? Raphinha seasonkii lasoo dhaafay kadib 64 kulan, 38 gool, 24 caawin, sidoo kale hat-trick uu ka dhilay markaa kooxda Bayern Munich, saddex koob markaa uu la qaaday kooxda Barcelona, Supercopa de España, Copa del Rey, La Liga. Ninka waxa uu sameeyey shanaad uu galay. Sidoo kale waa laga reebay ciyaartooyda ugu fiican marka sabeelo adduunka ama shaxda ugu fiican marka ama Team of the Year, FIFA the Best, marka ninkan waa laga reebay. Donnarumma goosh ku jiro, Bajo, Virgil van Dijk, Nuno Mendes oo lagu daro Achraf Hakimi, Pedri, Vitinha, Jude Bellingham, Palmer, Ousmane Dembele iyo Lamine Yamal. Dadka qaar waxay leeyihiin Bajo caadi waaye, Van Dijk caadi waaye, Donnarumma caadi waaye, Hakimi xitaa waa caadi, Pedri waa caadi, Vitinha, Palmer, sidoo kale xitaa Ousmane Dembele, xitaa Yamal. Laakiin dad badan waxay ku dhagan yihiin Jude Bellingham lagu soo darayaa, Raphinha ma lagu soo daraayo. Kubadda cagta intay ka daawatiin ayay dadkaas saaxiibada qaar marka ay leeyihiin. Midda kale, ani markaan fikirina Raphinha wax lagu haysta ma aqaan. Raphinha iyo FIFA ninka dhalay ma is dagaalsan, micnaha ma qaabkee wax ifahansiiye aniga. Midda kale, ninkan marka ay leeyihiin Cusmaan Dembele, asaga wuxuu ku guulaystay xidiga ugu fiican marka adduunka. Cusmaan Dembele walaalka weyn waay ninkaas, booska waay ninkaas, ha ku hadlin, waa iska ilaali, afkii kaa qaloocanin. Dembele xidiga ugu fiican adduunka isaga waay, Ballon d'Or wataa. Qaar ka mid ah ama qayb ka mid ah waxqabadkiisii ayaa markaa aan ku tusayaa. Ousmane Dembele Champions League ku guuleystay, UEFA Super Cup ku guuleystay, Ligue 1 ku guuleystay, Coupe de France, sidoo kale markaa Trophy Champions. Sidoo kale wuxuu markaa u noqday xidig ugu goolinta badan markaa horyaalka Ligue 1-ka. Sidoo kale wuxuu noqday markaa xidig ugu fiican Ligue 1-ka. Wuxuu noqday markaa xidig ugu fiican markaa Champions League markaan tagay ee 24 5. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay markaan Ballon d'Or. Sidoo kale wuxuu ninka markaa uu ku guuleystay xidiga markaa ugu fiican adduunka. Ousmane Dembele wixiisa kaada ma lahan, ninka wixiisa isdul saaran yihiin, waa nin baashaala waaye, waa nin marka u fadhisa waaye. Laakiin musiibada waxay ka taallaa ninka marka ay leeyihiin saaxiibada Raphinha. Dadka qaar waxay leeyihiin at least waxaa qurux badneed, sharaf ee ku jirto middaa in lagu soo daro ninka marka ay Raphinha ciyaartooyda marka ugu fiican adduunka ama Team of the Year, at least markaa wuu ku qanci lahay. Haddeertaan marka haddana Brazilianka waa soo qaylinayn, waxay leeyihiin wiilkeeni maxaa anaga dulmiga loogu geysanaya? Midda kale, wallah waa la xaqi Raphinha saaxiibada.
Raphinha waa la xaqiray. No, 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 no. Ma Raphinhihii Leeds United joogi jiray? Ma Raphinhihii ku sigtay in kooxda Barcelona ay iska fasaxaan? Ma Raphinhihii jaaniska ugu dambeeyay ee noloshiisa la siiyey? Ma Raphinhihii Hansi Flick Ilaahay uu soo diray? Ma Raphinhihii la dhahay jaaniska ugu dambeeyaan ku siinaya, ha bixin, joog, ninkii la dhahay ee ismuujiyey, ee kabtanka ah, ee baarka dusha saartay, ee seasonka wax walba sameeyey, ee dhiiga uu qaba ninka kooxda Barcelona? Ninka dhiig badan ma jiro. Hore waxaan kugu sheegay, Araujo waa koowaad, labaad waa Gavi, saddexaad isaga waa. Ama waxaan dhihi karaaba labada kale xitaa asaga ka hormarsiin karaa, waayo labada kale ma oynayaan haddii yani Barca laga badiyo, laakiin Raphinha haddii Barcelona laga badiyo waa ninka ugu horeeya marka oynaya. Marka ninkaas saxbiyaalo aadaan loo dulmiyey. Barcelona waayadan dambe Raphinha ma laga maro. Taageerasha Barca Raphinha inaa ka marto dil dil ka xiga iyaga mana tuso. Qof Raphinha neceb mana tuso, qof Raphinha wax ka sheega mana tuso nolosha nuuca. Marka ninka saa ogaa ahaa ee sanadkaa dadaal, ee sanadkaa foomkiisa la soo baxay, ee ummadana ka yaabi, ma Raphinha intaan gool dhalin doono maani aaminsana. 64 kulan, 30 iyo something goal, 24 caawin, ee Bayern diray La Liga, Copa del Rey, war wax kasta Bayern sameynaysa isaga markaa lugaar ku lahaa. Markaas ay leedihiin Raphinha kuma jiro cidda ugu adduunka. War waxaas ii sheegeen waxaas wax aqliga markaa galaya maahan. Midda kale saxabiyaal, waxaan ka caraysanahay ninka marka ay leeyihiin Jeremy Doku aan ka caraysanahay. Doku saaxiibayaal xaaladiisa waa sidee? Dadka Doku jecel aabe? Doku waayadan dambe arkeyno, Doku waayadan dambe arkeyno. Jeremy Doku saaxiibayaal, ninkan waxaa leeyahay markaan Pep Guardiola xaqiijiyay 3 toddobaad ayuu maqnaan doonaa, dhaawac muruqaa soo gaaray. Sidoo kale wuxuu soo laaban karaa bilowga sanadka cusub. Markaa ayuu ninkan soo laaban karaa, kulanka Sunderland ayaa laga yaabaa markaa inuu qayb ka. Marka tani markaa noo marano haddii aan markaa bahda markaa kubadda cagta, khaasatan bahda Jeremy Doku. Doku daafacyo badan oo naga ulayaa, difaac ulaya abaa abaa. Jeremy Doku musiibo lagu dira, musiibo waay. Dadka markaa ka hadla Doku aad markaa u jecel yihiin. Xitaa muuqaalada aan Jeremy Doku uga hadlayo, muuqaalada kale xitaa markaa way ka saameyn badan. Ma aqaano ma Doku ayaa dadka markaa gaar u jecel yihiin mise waxaan waa iska nasiibo, muuqaalada sida ayay isaga qarxan, laakiin ma aqaano. Doku muuqaaladiisa wax qarxan runtii way yihiin. Waa ninka, waa nin markaa mucjiso ah waay. Midda kale, kooxdan saaxiibada marka ay leeyihiin Manchester United, inkastoo Diyaar uu xanaaqa, Diyaar wuxuu dhahaa haddaan badi lahayn booska ku jirna boos ka fiican aan ku jir lahayn dhahay. Midda kale, Manchester saaxiibow, dhibka jira wuxuu yahay niyo marar qaar guul ay u baahan yihiin ay qaadan karaan ee haddana dayacayaan. Bal hadda xalayto markii gooshaas ay dhaliyeen, markuu Bruno free kick uu dhaliyey oo kuuna uu saariyey, bal maxay qabanayeen? 5 daqiiqo kadib goolka laga bareejiyey. Naclad idinku dhacday midna ay dhaafa. Hadda marka Manchester kaalinta sideedaad ku jiraan, 20 meeqay leeyihiin? Okay, 25 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale markaan Sunderland 26 leedahay, Liverpool 26. Markaa waraa wareerey warniyo meeshaan bal fiiriya, kaalinta kasoo bilaaw shanaad ilaa kaalinta sideedaad. Manchester had shan leedahay, waxaa 26 isla leh Chelsea, no, Crystal Palace iyo Liverpool iyo Sunderland, dhammaantood markaa min 26 markaa leeyihiin. Yaa mo saaxiib midaas. Marka waxaa moodaa wax badan markaa in la kala saray. Xitaa kooxda Chelsea markaa 23 dhibcood ayay marka saaxiib runtii ay leedahay. Marka bal Arsenal iyo Man City, bal Arsenal iyo Man City aragno meesha markaa saaxiibayaalow ay kala gaari doonaan. Waayo marka halka warniyo maalmahan saalaasheeda ay fadhisa saaxiibayaalow yaa oo waay si u fadhisa saalaasheeda. Aniga Inter qaadaysa horyaalka ma dhihin. Interti waa kana ugu dambeyn top of the table, hogaanka iyaga markaan hayaan. Inna lilah. Haye, 33 dhibcood ay leeyihiin Milan, 32 dhibcood Napoli, 31 dhibcood. Marka sanadkan Serie aad uu kaasi yahay. Milan ah weji cusub marka runtii la soo baxday oo awoodooda marka saaxiibayaalow sare marka usii qaadayso. Badanaa waxay dhahdeen taaga beelow adi maxaa Haaland lagu wareerinaysaa, maxaa Haaland u hadlaysaa, wuu ay dhahdaa. Laakiin Haaland ani sababtaan u hadla fiiri. Marka la fiirinayo Champions League, marka la joogo ciyaartooyda 55 gool ee ugu dhaqsiyaha badnaa, yacni ciyaartooyda 55 gool dhaliyay ee sida ugu dhaqsiyaha badnaa ku dhaliyay, halkan kula wadaaga. Fiiri, Benzema inuu 55 gool dhaliyay waxay ku qaadatay 103 kulan ay ku qaadatay. Ronaldo inuu 55 gool gaaray Champions League waxay ku qaadatay 94 kulan ay ku qaadatay. Haye, Mbappe inuu 55 gool ee Champions League gaaray waxay ku qaadatay 83 kulan ay ku qaadatay. Lewandowski inuu gaaro 55 gool waxay ku qaadatay 82 kulan ay ku qaadatay. Messi inuu gaaro 55 gool waxay ku qaadatay 73 kulan ay ku qaadatay. Van Nistelrooy inuu gaaro 55 gool waxay ku qaadatay 70 kulan ay ku qaadatay. Intaas fiiriyaa, hal nin oo 60 xataa ku jiro. Ruud van Nistelrooy 70 kulan ku qaatay, 73 kulan Messi ku qaatay. Haye, Lewandowski 82 kulan ku qaatay. Haye, Mbappe 83 kulan ku qaatay. Haye, Ronaldo oo nin weyn 94 kulan ku qaatay. Karim Benzema oo nin weyn 103 kulan ku qaatay. Fiiriyaa, 70, 70 kale, 80, 80, 90, 100 maaho. Erling Haaland inuu 55 gool waxay ku qaatay 50, wallahi saaxiib 54 kulan ku qaatay. Arrinkaana taaga beelo Haaland maxaa wala kuwaas war waxa wallahi mucjiso waaniyo.
Kan ummadda waa ka yaabiyo wallahi sax. Messi iyo Ronaldo wax ka daran ma jiro. Gool marka imaado baakin uu geliyey saaxiib, waa ku barya iyo coday hal mar ku soo celinaan oo Messi inuu 55 gool dhaliyay waxay ku qaatay Champions League 73 kulan ku qaatay. Ronaldo 94 kulan ku qaatay. Mbappe haddii ka daran 82 kulan ku qaatay. Okay, may Mbappe 83 kulan ku qaatay. Lewandowski ayaa ka daran 82 kulan ku qaatay. Asaga 55 gool dhaliyay, 54 gool ku qaatay. Wallahi inuu hala musiibo waa saaxiib. Halana weliba xataa ciyaartoy caadi sameeye iyo Podolski iyo Ozil iyo haddii hala maxay biila ragga waxaas ku sameeyo rag waaweyn waa gool, waa ragga gool qabiilka iyo goolasha haddii la xisaabiyo soo galayaan heer gool isugu maanayaan, heer Cusmaan iskaga soo baxayan, heer gool isugu maanayaan. Ragga waa leba Ronaldo, Messi, Benzema, Mbappe, Van Nistelrooy, Messi waa rag laga soo gaaro goolasha waay waxa ku sameynaya. Markaasaa ileedii ciyaartoy iyo joogto seefka weyn oo ka af badan ma jiro kubadda cagta marka loo eego ninkaa markaa ay leeyihin Erling Haaland. Asxaabteeda qaaliga, marka saxbiyaal aad aad mahadsantihiin. Markaan jeclaystana muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo hadduu ilaahdo haddii markaa muuqaalka bil lag saar, muuqaalka lag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin bartiina YouTube markaa subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel.